Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa ee Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa markii saddexaad dib loo dhigay. Waxaan eegi doonaa saamaynta ay keeni karto arrintan iyo sababahaba. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah:
Long live Salima! Long live Salima!
Ka hortagga gudniinka gabdhaha, tuulo yar ayaa tiri maya, waddan ay 87% gabdhaha yaryar la gudo. Alaabo hiddihii dhaqankii hore ah oo Afrika oo yaala Faransiiska ayaa la filayaa in lagu soo celiyo qaaradda Afrika. Madaxweyne Macron ayaa ammaanteeda leh oo dadaal ugu jira arrintaasi. Qaybta tiknolojiyadda ee Clickna waxaan idinkugu haynaa qiimaha lacagta Bitcoin oo hoos uga dhacday $5,000 iyo weliba qodobo kale. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka. Waa doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa mar kale dib loo dhigay muddo bil gudaheeda. Doorashada ayaa la filayay in ay dhacdo 17-kii bishan, waxaana dib loo dhigay ilaa iyo 28-kii bisha. Laakiin hadda mar kale ayaa waxaa dib loo dhigay ilaa iyo 5-ta bisha December, sida guddiga doorashadu uu shaaciyey. Waxaana doorashada la qaban doonaa xilliga bisha ay 5 ay tahay ee soo socota, bisha soo socota ee December. Ilaa 12 musharax ayaana u taagan oo u tartamaya doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo Baydhabo lagu qaban doono. Waxaana ka mid ah dad haween ah dadka u tartamaya. Haddaba musharaxiintu waxa ay ku tartamayaan inay buuxiyaan xilkii uu ka tegay ama ka baxay madaxweynihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si lama filaana 7-dii bishan xilka u baneeyey. Haddaba maxaa sababay dib u dhaca doorashada maamulkan? Maxayse salka ku haysaa ama saameyn ay keeni kartaa? Waxaa si toosa khadka magaalada Baydhabo ugu jira Maxamed Cali Axmed, Maxamed Clay loo yaqaan, oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda. Maxamed, maxaa sababay baa laisleeyahay dib u dhacan saddexda jeera muddo bil gudaheeda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farxaan, adiga saaxiibada kale waa salaamantihiin. Runtii waxaa jiro qodob oo 65 qodobka ah oo xeer dastuurka Koonfur Galbeed ku jira oo dhahayo waa in guddiga doorashada la sameeyaa muddo 2 bilood ka hor, guddigana tiradiisa aysan ka yaraan 15 xubnood. Marka arrintaasi guddoonka baarlamaanka ayaa waxay qaateen xeer hoosaadka qodob ku qoran oo dhahayo qodobka 42 oo dhahayo guddi qabanqaabo doorasho ayaan samaynaynaa, kaasoo ay yidhaahdeen muddo gaaban buu shaqaynayaa. Marka dastuurkii asalka ahaa inta laga soo tegey ayaa waxaa la qaatay xeerka xeer hoosaadka baarlamaanka qodobka 42aad oo dhahayo guddi qabanqaabo muddo gaaban shaqaynayaan qaadanaynaa.
Waan gartay.
Muddadii gaabneed ayaa waxay keentay muddadii la qabtay oo 17-ka ahaa, ayadoo gaaban oo 6 maalmood ka dhimantahay 7 maalmood ayaa guddigii la sameeyey. Guddigii markuu Shariif Xasan iscasilay madaxweynihii hore, ayagana qayb ka mid ah badankooda waa ka iscasileen. Marka intii laysku soo noqonayo guddi kale la sameynaya haddana waqti bay qaadatay. Ayadoo 28-ka ay dhowdahay ayaa haddana mar kale guddi cusub oo 15-aa la sameeyey. Guddigii hore qaar iscasileen wuxuu ahaa 27.
Waan gartay. Marka
Marka 27-kii 15 baa iscasishay, 12-aa soo hartay.
Waan gartay.
Wixii oo dhan inta la bedelay hadda waxaa la yidhi 15 ha laga dhigo.
Marka isbedeladaas oo dhan laga soo tago, Maxamed, marka maxaa sababay, maxaa asal u ah, saameyn caynkee bayse yeelanaysaa dib u dhigan tirada badan?
Waxaa saameyn u ah oo dibdhigan keenayo horta labadii bilood oo lasoo gaabiyey. Sababta doorashadan waa midii ugu horreysay oo maamul goboleed Soomaaliya tii ugu horreysay oo hadda la sameeyo. Tii hore Shariif Xasan ergaa dooratay, laakiin hadda waa markii ugu horreysay oo baarlamaan uu doorto. Baarlamaankii khibrad badan uma laha qaabka doorashada, tababar maysan qaadan. Guddiga markii la magacaabo meelay ka bilaabaan ma yaqaanaan, muddadii waa gaaban tahay. Marka muddooyinka isu dhadhow tababar la-aantaas ayaa waxay keentay in waqtiyo isu dhadhow ay qabtaan.
Waqtiyadii isu dhadhawaana ay keento inay mar walba dib wax u dhacaan.
Waan gartay. Ugu dambayntii, marka adoo soo koobaya, dadka qaarkii waxay leeyihiin faragelin baa lagu hayaa, laakiin saamayn caynkee bay yeelan kartaa baad is leedahay? Muxuu yahay xalka hadda arrintaas marka la eego? Sidee u arkaan dadkii musharaxiinta ay sharaxayeen hadal hayna hadda?
Musharaxiinta waxaa jiro qayb la yidhaahdo isbedel doon oo tirada badankeeda ah, ilaa 10 ku dhowaad isbedel doon la baxay. Qoladaas ayaa markii hore waxay yidhaahdeen faragelin baa nalagu hayaa, laakiin hadda faragelin oo muxuu ahaa ayaga kor uga imaanaysa ma laha, laakiin maamulkii iyo waktigii oo gaaban iyo tababaryari iyo khibrad aan loo lahayn maamulka ayaa ugu weyn aan dhihi karaa waxaa hadda hortaagan oo marba dib wax usii dhigayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cali Axmed Clay, oo si toosa nooga warramaya doorashooyinkaasi dib u dhaca ku yimid ee magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedkaasi. Dowladda Britain ayaa deeq lacageed oo lagu talagalay in wax lagaga qabto gudniinka ugu deeqaysa dalal ku yaala qaaradda Afrika, waxaana ay rajaynaysaa in dhaqaalahaasi loo isticmaalo sidii loo soo afjari lahaa dhaqankan marar badan keena caafimaad darro iyo weliba dhimasho. Deegaano ku yaala Suudaan oo weli hablaha lagu gudo waxaase ka muuqda isbeddel. Waatan Suhaybe Maxamed Badqas.
Zaynab iyo Wahaab weligood lama gudayo. Waxa ay ku nool yihiin Suudaan oo ah meel inta badan dadka ay ku dhaqmaan caadadan. Balse waxa ku dhiiraday oo badbaadiyey ayeydood iyo awowgood.
Waxaa jira sababo badan oo ay u qaldan tahay. Haweenka xilliga qalliinka ayay dhintaan. Waxay keentay in haween da'yar uu ka tago rabitaanka galmada. Diinteenna ma oggola. Waxaan go'aansannay inaanan samayn.
Dadka dariskeenna waxay dhaheen gabdhahaaga lama guursan doono haddii aan la gudin. Waxay ku hanjabeen in qof walba oo gabdhahayga soo doonta ay u sheegi doonaan inaan la gudin.
Waxa ay garab ka helayaan culummada maxalliga ah oo horkacaya in tuuladan laga joojiyo gudniinka. 30 sano kadib laguma dhaqmo, balse marka laga reebo tuulada Sheekh Albasiir, dalka Suudaan 10kii gabdhoodba 9 ka mid ah waa la gudaa. Waxaa guud ahaan laga jaraa xubinta taranka, kadibna waa la tolaa.
Wax uunbaa nolosheena ka maqan. Qoys ahaan, aniga isayigayga waxaan dareemaynaa in nolosheenna wax uu ka maqan yahay. Markaan wada seexanno waa inaan helnaa waxa aan doonayno. Way adag tahay in bulshadeenna dhexdeeda aad ku tiraahdo jirkayga waxbaa ka maqan. Sidaasi darteed waa inaad ku noolaatid nolol aan dhammaystirnayn.
Balse xaalku wuu isbeddelayaa. Gabdhahan ayaa ka tirsan mashruuca Saliima oo la macno ah sida uu Allah ugu talagalay. Waa qayb ka mid ah barnaamij laga wada halkan oo Britain ay ku maalgelinayso 19 milyan oo dollar. Umulisadan ma xasuusato tirada inta gabdhood oo ay gudday.
أقول لهم يعني البنات اللي أنا ختنتين ديل يسامحني.
Waxaan gabdhahaasi weydiisanayaa inay cafiyaan. Dembi weyn ayaan galay. Waxaan Eebbe ka baryaa inuu cafiyo.
Gabdhahan ayaa u dabaaldegaya go'aanka ay qaateen ee loo oggolaaday oo ah in aan la gudin.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa ee caalamka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia ayaa difaacay qorshe lagaga qaadayo jinsiyadda dadka lagu helo dembiye la xiriira argagixisada, xataa haddii aanay jinsiyad kale lahayn. Scott Morrison waxa uu doonayaa in laga mamnuuco qof kasta oo tagay deegaano xiisada ay ka taagan tahay inay ku soo noqdaan waddanka muddo 2 sannadood ah. Qareenno ayaa walaac ka qabay xeerarkan oo sheegaya inay caqabad ku noqon karaan dadka aan jinsiyadda lahayn. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa ku hanjabay inuu xiri doono sohdinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Mexico haddii ay xaalad abuuraan ilaa 3,000 ee soo galootiga ay ka soo hayaamay bartamaha qaaradda America. Muhaajiriintan oo badankoodu ka yimid Honduras waxay ku sugan yihiin Tijuana, waxaana isku dayayaan inay ka baxsadaan dhibaatada dhaqaale xumo ee ka jirta gobolkaasi. Danjirayaasha Midowda Yurub ayaa ka kulmaya in ay isla eegaan waxa laga yeeli doono heshiiska qabyo qoraalka ah ee xiriirka Britain ay la yeelan doonto Midowda Yurub marka ay ka baxdo. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa walaac ka muujiyay mustaqbalka jasiirad ay haysato Britain oo Spainna ay sheegato. Qoraalka ugu dambeeya ayaa waxaa xubnaha Dadka ka wadamada ka ah Yurub la siin doonaa maalinta Axadda inay akhriyaan. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay oo la aaminsan yahay in 3 ka mid ah in ay ahaayeen dableydii weerarka soo qaaday qunsuliyadda Shiinaha ee magaalada Karachi ee waddanka Bakistan. Waxaana la sheegayaa in nimankii dableyda ee weerarka ku soo qaaday halkaasi aysan u suurtagelin in gudaha ay galaan, laakiin taasi waxa ay sababtay in ay badbaadaan diblomaasiyiintii ku jiray qunsuliyadda. Ciidanka Balochistan oo ah ciidamo gooni isutaaga ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Kooxdan ayaa waxay ka soo horjeedaa mashruucyada dhismo ee uu Shiinuhu ka wado galbeedka waddanka Bakistan. Ra-iisul Wasaare Imraan Khan ayaa sheegay in aanay ku guulaysan doonin inay wiiqaan xiriirka ay la leeyihiin Shiinaha. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda.
21 shaqaale ah ayaa joogay qunsuliyadda Shiinaha. Alla ayaa mahadda leh, dhammaantood waa bad qabaan. Dhimasho, dhaawac iyo afduubba ma dhicin. Waa arrin lagu qanci karo. Dhammaantood goob ammaan ah ayaa la geeyey.
Dowladda Shiinaha ayaa iyana cambaaraysay, inkasta oo ay ammaantay markiiba ciidanku in ay amniga ay badbaadiyeen dadkii qunsuliyadda ku sugnaa, waxaana ay sheegeen oo ay u ballan qaadeen inay la sii shaqayn doonaan Bakistan. Labada dalba waxa ay sheegayaan in ay xiriirkooda ay ka faa'iidaysanayaan. Waa kan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha.
Shiinuhu wuxuu ka soo horjeedaa weerarada lagu hayo diblomaasiyiinta, waxayna Baakistaan ku dhiiragelinaysaa in ay qaado tallaabooyin waxgal ah si loo sugo amniga muwaadiniinta Shiinaha iyo kuwa Baakistaanba.
Weli waxaa inoo soo socda qaybta dambe barnaamijka aad ku daawan doontaan tiknolojiyadii Click caawa oo aan idinkugu hayno qodobo kala duwan. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa markii saddexaad muddo bil gudaheeda dib loo dhigay. Weli waxaa inoo soo socdo alaabihii hiddihii iyo dhaqankii ee Afrika oo yaal Faransiiska oo la filayo in dib loogu celiyo qaaradda. Madaxweyne Macron ayaa arrintaasi dadaal ugu jira. Dalka Koonfur Afrika xeerar wax lagaga bedelayo shuruucda yeelashada dhulka ayay guddiga baarlamaanku ansixiyeen. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha waddankaasi Cyril Ramaphosa uu sheegay in dadka leh dhulka ballaaran qaybo ka mida laga qaadi doono, iyadoo markaasi aan magdhow laga siin doonin. Waxaana go'aankani uu yahay mid ay ku kala qaybsan yihiin bulshada, laakiin waxaa soo dhoweeyay dadkii sugayay isbeddel in la sameeyo markii dowladdii dadka yar ee caddaanka ay u talinayeen Koonfur Afrika la bedelay sanadkii 1994-kii.
Dhulka iyo cidda iska leh waa su'aal mar kasta ka taagan Koonfur Afrika. Waxay ka bilaabantay qabsashadii dalkan 400 sano ka hor. Maanta ilaa iyo xilliga, lahaanshaha dhulka iyo qofka midabkiisa way isku xiran yihiin.
Dhulkeenna waa u baahana, waa inta xoog ayaana ku qaadanaynaa.
Hadda dowladda ayaa ballanqaaday inay dhul siin doonto dadka madow ee aan hantida lahayn, iyagoo ugu qaadi doono beeralayda caddaanka ah.
Sida dastuurka ku qoran, ma diidaya in dhul la qaato iyadoon magdhow la bixin.
Madaxweyne Ramaphosa ayaa lagu cadaadinayaa inuu tallaabo ka qaado. 10% ayaa la bixiyey beerihii uu ballanqaaday Nelson Mandela 94-kii, isagoo xilligaa ballanqaaday in la qaybinayo 30%. Miisaaniyadda dib u habaynta dhulka waa 0.4 marka loo fiiriyo miisaaniyadda guud ee dalka. Sharciga dhulbixinta ee soo baxay 1913-kii ayaa dadka madow lagu siiyey 7% beeraha. Dadka madow waxaa la siiyey dhul aan wax soo saar badan lahayn, loomana ogolayn dhulalka dadka caddaanka ay ku nool yihiin. Sannado badan ayaa dhulka laga sii riixayay dadka madow, taasoo sababtay in dhulka 72% uu gacanta u galo dadka cad, oo u dhigma 9% ee shacabka Koonfur Afrika. Markii Nelson Mandela la soo daayay sanadkii 90-ka, waxaa la rajaynayay shaqo, xorriyad iyo dhul.
Awood Afrika waa taayadii. Mar walba oo qof naga mid ahi taabto ciidan, waxaannu dareennaa isbeddel shakhsiyadeed.
Laakiin qayb ka tirsan dadka cad ayaa diiday isbeddelka, waxayna ku biireen kooxo xag jir ah, waxayna ku dhaarteen inay dagaal sokeeye ay dalka ka abuurayaan si ay u ilaaliyaan hantidooda. Waxay kale ay ballanqaadeen markaas inaysan weligooda ogolaan doonin xukunka dadka madow.
Balse dagaal sokeeye kama dhicin dalka, waxaana ka dhashay nidaam cusub.
Mar walba oo qof naga mid ahi taabto ciidan, waxaannu dareennaa isbeddel shakhsiyadeed.
25 sano kadib, weli waxaa la isku hayaa lahaanshaha dhulka. Iyadoo ay doorashada soo dhowdahay, xisbiga ANC waxaa cadaadis ku hayo urur isbeddel doon ah. Muddo dheer ayaa xisbiga ANC-du gacmaha ka laabatay arrimaha dhulalka khuseeyo. Hadda waxay joojiyeen nidaamka hore oo dhulka lagu wareejinayay, iyagoo sheegay inay ka qaadayaan dadka cad beerahooda iyagoo aan magdhow la siin. Arrintan Koonfur Afrika ka taagan hadda waa mid ay dad badan soo xasuusinaysa dagaalkii dhulbeereedka ee Zimbabwe. Hadda arrintan waa mid dowladda u ah xasaasi, sababtoo ah haddii ay qaataan dhul aad u tiro badan, waxay cabsi gelinayaan maalgashatada caalamiga, kuwaasoo muhiim u ah dhaqaalaha. Haddii ay dhul yar soo celiyaanna, waxay khiyaano ku tahay ballanqaadkooda dhulka. Laakiin Ramaphosa waa siyaasi qoyan socod ah. Wuxuu magacaabay khubro ka kooban qaybaha kala duwan ee shacabka dalka. In la isku tanaasulo waa muhiim, waxaana hor taalo howl culus.
Inta badan alaabada hidaha iyo dhaqanka ee farshaxanka ah ee yaalla madxafyada Faransiiska waa in dib loogu celiyaa dalalkii asal ahaan laga soo qaaday. Sidaas waxaa ku doodaya daraasad cusub oo uu maalgeliyay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo markaasi sheegaya inaan la aqbali karin in 90% alaabadaasi farshaxanka ee Afrika ay yaalaan meelo ka baxsan qaaradda, sida uu ku waramayo Qaalib Xasan Baaruud.
Ku dhowaad 90% farshaxanka dhaxalka ah ee Afrika ma aha mid yaalla qaaradda. Badi waxaa laga helaa halkan oo kale, sida qaybta dhaqamada ku qalaad Yurub ee madxafka Branly. Waxaa sannado badan socday dood kulul oo ku saabsan waxtarka iyo xadgudubyadii gumaysiga. Laakiin Faransiiska ayaa si rasmiya u furay bog cusub. Waxaa waddadan furay madaxweyne Macron sannad ka hor, isaga oo safar ku maraya Afrika. Hadal uu ka jeediyey Burkina Faso waxa uu ku sheegay inay khalad tahay in dadka Yurub iyo kuwa Maraykanka oo keliya ay fursad u helaan farshaxanka qadiimiga ah ee Afrika. Waxa uu sheegay in 5 sano gudaheed la bilaabi doono qorshe cusub oo dib loogu celinayo hantidan. Warbixin ay soo saartay guddi uu isagu idmaday ayaa soo dhoweeyey ololaha dib u celinta dhaxalka Afrika.
Haddii aad aaddo Abomey, madxafka Beniin oo ah madxaf aad muhiim ugu ah Beniin, ma arki karaysid albaabada qasriga boqorka maxaa yeelay waxay yaalaan Baariis. Ma ku arki karaysid kuraasta ay boqorradeennu ku fadhin jireen. Ma ka helaysid taallooyinkeenii maxaa yeelay dhammaan Baariis ayay yaalaan. Waa inaan soo ceshanaa.
Nuxurka warbixintan ayaa ah in alaabta qadiimiga ee Afrika laga qaatay wakhtigii gumaysiga, sida kuwan lagu iibinayo Bariis, ay ahaayeen kuwo lagu hantiyey sir iyo oggolaansho aan dhab ahayn. Hase yeeshee dad ayaa aaminsan inuu fakarkaasi yahay mid qaldan oo aan kala sooc lahayn.
Marka aad ku bilowdo xilliyadii gumaystaha oo dhammi inay ahaayeen dembi, sawir kasta haddii sadaqa loo bixiyey, mid la soo amaahday ama mid la soo iibsadayba, waa xaalad adag oo ceeb ku ah madxafyada.
Haddaba ma laga yaabaa in Musey Branly iyo madxafyada la midka ah ee ku yaala London ama Berliin laga faaruqiyo alaabta Afrika? Ma aha arrin fulaysa berri, laakiin waa fakar hadda shaaca laga dhigay.
Bal markana wararka cayaaraha haddii aynu eegna, caawa tartankii horyaalka Ingiriiska ayaa berri dib u bilaabanaya. Ciyaarta ugu weyn waxaa la wada sugaya ay dhex maraysaa labada kooxood ee reer London, Tottenham iyo Chelsea, oo aan weli laga badin. Liverpool waxa ay la ciyaaraysaa Watford, Manchester United waxay martigelinaysaa Crystal Palace. Liverpool iyo weeraryahanka reer Senegal Sadio Mane ayaa saxiixay heshiis uu kooxda usii ciyaaraya ilaa sanadka 2023. Ma ahan oo keliya ciyaaryahanka waqtiga ugu badan uu markaasi sii joogi doono, sidoo kale isna waxaa 5 sano heshiis la galay kooxda Chelsea Kante. Ciyaartooygan Faransiiska ayaa kaga soo biiray kooxda Leicester City 2016-kii. Bal markana aynu eegno abaalgudka BBC ee cayaaryahanka Afrika ee sanadkan 2018-ka. Waxaa loo magacaabay shanta ciyaartooy ee kala ah Medhi Benatia, Kalidou Koulibaly, Sadio Mane, Thomas Partey iyo Maxamed Saalax. Caawan waxaanu eegaynaa Maxamed Saalax oo u ciyaara xulka qaranka Masar iyo Liverpool. Markii aan halkan imid bilowgiiba waxaan lahaa riyo madaxayga ku jirtay inaan horumar gaaro.
Sanadkii hore aad ayaan ugu dhowaannay, laakiin ugu dambayn ma aynan guulaysan. Waxaan qarka u saarnayn in aan mid ku guulaysano, laakiin waxaana looga adkaaday finalkii Champions League. Waan jeclahay naadigan, waxaanan doonayaa inaan guul keeno. Gool walba oo aan Anfield ka dhaliyo farxad ayaan dareemaa. Inaan noqdo ciyaaryahanka ugu fudud ee 50 gool u dhaliya naadiga waa wax weyn, taasna waan ku faraxsanahay, laakiin waa inaan sii wadaa si aan goolal badan u dhaliyo. 100 ayaan filayaa.
حس الكابتن محمد صلاح هو بيلعب انا كني بلعب بشكل بالظبط.
Markaan arko isagoo cayaaraya, waxaan isu maleeyaa aniga. Waan ku faraxsanahay in Saalax uu ka yimi magaaladayda.
على احسن لاعب في العالم.
محمد صلاح بالنسبة لي حلم كبير.
Saalax waxa uu ii yahay qof aan ku riyoodo. Waan jeclahay isaga iyo ciyaaryahanada kale ee caalamiga ah.
Wax walba ayuu leeyahay. Waa cayaaryahan wanaagsan oo goolal badan oo kubadda ku wanaagsan oo xooggan. Waxaa suurtagal ah inaadan arkin, laakiin marka uu garoonka ku jiro waxa uu sameeyaa orod badan oo degdeg ah.
Magacaygu waa Maxamed Saalax. Waxaan u ciyaaraa Liverpool iyo Masar. Fadlan iigu coday inaan noqdo ciyaaryahanka Afrikaanka ee sanadka ee abaalgudka BBC. Waxaad ka codayn kartaa bogayaga bbc.com/somali. Toddobaadkan wararka tiknolojiyada waxaanu eegi doonaa warar sheegaya in mustaqbalka lacagta dijitaalka ee la yidhahdo Bitcoin ee markaasi uu khalkhal ku jiro, iyo shirkadda NASA oo baaris xagga ammaanka ku samaynaysa saldhigeeda dayax gacmeedka. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Toddobaadkan qiimaha lacagta dijitaalka ee Bitcoin ayaa hoos uga dhacay 5000 oo dollarka Maraykanka markii ugu horraysay ilaa iyo bishii Oktoobar 2017-kii. Tani waxay horseeday in laysla dhex maro su'aal ku saabsan mustaqbalka qiimaha lacagtan dijitaalka inay hoos u dhacday marka la barbar dhigo qiimaha badeecadaha kale ee tiknolojiyada. Hoos u dhacaasi ayaa keenay in qiimaha Bitcoin uu hadda ka hoos maro 87 bilyan oo dollar. Shirkadda tagaasida Uber ayaa ka dhigtay in gawaarida dadka naafada ay kugu soo gaaraan 15 daqiiqo ama wax ka yar lix magaalo oo waaweyn waqooyiga Ameerika, kadib markii ay ku dhaliileen kuwa u hadla dadka naafada in muddo dheer la sugo ayna yar tahay helistooda. Dhinaca kale, shirkadda NASA ayaa qaaday baaris lagu samaynayo shirkadda SpaceX iyo Boeing. Labada shirkadood ayaa haysta qandaraaska cirbixiyeennada loogu dirayo hawada sare horraanta sannadka 2019-ka. Ilo ku dhow baarista ayaa sheegaya in tani soo baxday kadib markii aasaasaha SpaceX Elon Musk la arkay isaga oo xashiishad cabaya bishii Sebtembar. Ford ayaa fasaxday shatiga uduga gawaarida cusub kadib markii macaamiisha Shiinaha ay ka cawdeen. In ka badan 10% darawallada gawaarida shirkadda ugu suuqa weyn adduunka ayaa sheegay in aysan jeclayn udugaasi. Shatiga Ford ayaa faahfaahinaya in gawaarida iswada uu udugaasi soo baxo marka ay cadceeddu qabato.
Waa tahay, xusuusnow wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali. Barnaamijkan haddii ku dhaafay, mar kale halkaasaad kala socon kartaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, daawadayaal. Intaanu mar kale dib u kulmayno habeenka Isniinta ah, dhammaanteenba aniga iyo asxaabtaba waxaan idin leenahay sidaas iyo habeen wanaagsan iyo toddobaad wanaagsan.